Waxaa soo baxday bariga mooyaane inta kale ha dhistaan, laakiin qoladaas waa dan guud. Madaxweyne, digreetadaadii ma Habar Jecluun bay ku soo baxday? Oo Habar Jecluun baad xukumaysa, kuwa kale miyaad xukumayn? Guriga walaalkaa ta baarlamanka ah ee isxigtaan sharciga qaban waaye dabagale annaga qaban maayo.
Horta ciddii ugu horraysay ee sharciga jebisay wuxuu ahaa Cabdilla Sandheero ayuu ahaa. Wasiirde maantana adigii baa naga joojinaya. Ninkii ugu horreeye meeshaa sharci garaystay anigana nagu yidhi sharci meeshaasi waa dan guud weeyaan. Dee waxa dadka danyarta aana u diiday inay dhistaan, madaxweyne Cabdallah maanta wasiirkii arrimaha gudahana uu ugu horreeyey, haddana maanta isagoo uu teetal u adeegsanayo. De qodobkaa waxaan u aragnay, wasiir, waxaan u aragnay cadaalad xumaan u aragnay.
Waa nalagu damaaciyey, waa nalagu damaaciyey oo waa nalaga qaaday oo waa nalaga qaaday oo waa nalaga qaaday. Maanta waxa ay ahayd halkaa aanu taagannahay waxay ka mid tahay dantii guud ee madaxweynayaashii hore 200 ee ay u reebeen ayay ka mid tahay. Markii ay dhulowday ee magaalo laga dhigtay ee fooqa laga dhistay baanu annaguna ka qayb gallay oo qabsannay, waa sharciyaysanna, sharci bay noo leedahay.
Waxa aan anugu durayaa oo la hadlaya wasiirada leh waxaa la dhisayaa Maansoor hortiisa shanta guriya ka mid ah waa la sii daynaya, waa la dhisaya, tan dhagaxu yaallana waa la joojinaya. Anigu hadalkaa uma arag arrin loojiya. Halkaa iminka aynu taaganay 2008-dii Cabdalla Sandheere, kole hadalkaygaa wuu dhegaysan doonaa, ayuu annagoo sideed nina aanu ku calaamadsanay. Wuxuu nagaga kaxeeyey oo beenaale markhaatigiisu fogeeyaa jaamacaga weyne odayga leeya haydhka biyo guuraan u diro noo wadaynaya. Markaa wuxuu ku yidhi qof baa loo sharci u haysta. Imankana markii uu qof baa sharci u haysta, maantana markii golaha wasiirada uu tegey, wasiirka uu noqday, jawaabtiisa waa maqlayseen oo wuxuu yidhi waa danguud.
Waxaan u sheegayaa madaxweynaha ilaa wasiirkii hadlay inaanu dhisanayno, ninna aanaa kaa dhigaynayn oo taayadii ay tahay oo Ilaahay nagu abuuro sharci ay u lahayd. Kii qofkii inoo yimaadana gacan baanu kaga shaqeynaa ka laakiin inoo yimaado. Haddii kale ummaddaanu ka mid nahay shanta fooq hala dumiyo. Ummaddaa Somaliland markaa ka mid ahaana waan ahayn, waanu dhisanaanana.
Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha. Baaqa iyagana galabta wuxuu saabsan yahay waa tiliyo 200 mitir madaxweynayaashii hore looma jirsan karo badda. Waxa berigaa ahaa Cabdilla Sandheera wuxuu ahaa maayirka magaalada Berbera ayuu ahaa. Horta ciddii ugu horraysay ee sharciga jebisay wuxuu ahaa Cabdilla Sandheero ayuu ahaa. Wasiirde maantana adigii baa naga joojinaya. Ninkii ugu horreeye meeshaa sharci garaystay anigana nagu yidhi sharci meeshaasi waa dan guud weeyaan. De waxa dadka danyarta aana u diiday inay dhistaan, madaxweyne Cabdallah maanta wasiirkii arrimaha gudahana uu ugu horreeyey, haddana maanta isagoo uu teetal u adeegsanayo. De qodobkaa waxaan u aragnay, wasiir, waxaan u aragnay cadaalad xumaan u aragnay. Dowladdaada hoos u eeg, xogagaalka baadh. Waxa la yidhi guddi baad saaraysaa baa la yidhi, ayagu maqaalaha guddi baad saaraysaa baa la yidhi. Dee guddida haddaad noo saarto, kii markii horena furay ee xeerka jebiyey maantana isagu iska ilaalinayo inuu ku fulo, ha noo saarin arrinkaa. Waxaanu ku leenahay waxaanu la mid nahay dhismaha hore dhismaban ayaanu la mid nahay, halqigaanu la mid nahay. Annaguna sidaa bini'aadanku u dhisna oon sharci u haysanaa u dhisanaynaa, dadkii ku umana waanu nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamayaa ummadda reer Somaliland. Shirkayagan jaraa'id wuxuu daaran yahay maanta, wuxuu daaran yahay shirkayagan jaraa'id. Waxaannu joognaa xeebta bariga Saaxil ee Berbera. Wuxuu shirkayaga jaraa'id ku saabsan yahay waxaannu nahay deegaanka halkaa Ilaahay ku abuuray. Waxa aanu u sheegaynaa xukuumadda iyo madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha, waxaannu u sheegaynaa halkaa Ilaahay nagu abuuray ee aanu deggannahay dhul baanu ku leenahay sharci leh oo badda u jeeda. Waa nalagu damaaciyey, waa nalagu damaaciyey oo waa nalaga qaaday oo waa nalaga qaaday oo waa nalaga qaaday. Maanta waxa ay ahayd halkaa aanu taagannahay waxay ka mid tahay dantii guud ee madaxweynayaashii hore 200 ee ay u reebeen ayay ka mid tahay. Markii ay dhulowday ee magaalo laga dhigtay ee fooqa laga dhistay baanu annaguna ka qayb gallay oo qabsannay, waa sharciyaysanna, sharci bay noo leedahay.
Waxaannu leenahay, haddii dantii guud sideedii laga wada dhigayo, ummadda reer Somaliland baanu ka midnahay. Haddii kuwa iminka dhisan ee badda u jeeda ee raasiga ka dhisanee Maansoor ka dhisan dhisnaadaan, annaganu taayadu waa dhisanaynaa. Madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo xukuumaddaba waa u sheegaynaa, warkaasina waa naga xaqiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan salaamayaa dowladda Somaliland, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaanu joognaa gobolka Berbera, gaar ahaan barigiisa, xeebta la yaaho Batalaale. Waxaanu nahay dadkii degaanka ahaa ee meesha deganaa ee Ilaahay ku abuurtay, Ilaahay ku umay. Halkaa aanu taagannahay waa dhulkii ilaa Xaawiya Aadan aanu degganaynay, aanu ku soo noolaynay, meel aanu ku soo guurray oo maanta nimi ma aha. 40 jir baan ahaa, waan ku dhashay anigu, aabbahayna wuu ku dhashay. Ilaa Ceel Gardi iyo ilaa gobolkaa Saaxil intaa u dhaxaysa ayaa annaga iyo waayeelka halkaa tumaniba aanu ku garaadsanay oo dadkaygu degan yahay. Waana lagu soo duulado, waa nalagu dul sharciyaystay badankeedii. Waxa aan anigu sheegaya oo aan dowladda Somaliland iyo madaxweynaha u sheegaya oo aan leeyahay, marka hore dad dowladnimada diidan ma nihin, oo waayo dowladnimada waa ku qasbanna. Dowladdana dadkii doortay dee u ololeeye doortay baanu ka midna, iminkana ma diidanin. Waxa aan anigu durayaa oo la hadlaya wasiirrada leh waxaa la dhisayaa Maansoor hortiisa shanta guriya ka mid ah waa la sii daynaya, waa la dhisaya, tan dhagaxu yaallana waa la joojinaya. Anigu hadalkaa uma arag arrin loojiya. Halkaa iminka aynu taaganay, 2008-dii Cabdalla Sandheere, kole hadalkaygaa wuu dhegaysan doonaa, ayuu annagoo sideed nina aanu ku calaamadsanay. Wuxuu nagaga kaxeeyey oo beenaale markhaatigiisu fogeeyaa jaamacaga weyne odayga leeya haydhka biyo guuraan u diro noo wadaynaya. Markaa wuxuu ku yidhi qof baa loo sharci u haysta. Imankana markii uu qof baa sharci u haysta, maantana markii golaha wasiirada uu tegey, wasiirka uu noqday, jawaabtiisa waa maqlayseen oo wuxuu yidhi waa danguud. Markuu maayirka ahaana wuxuu yidhi qof baa lahoo sharci u haysta. Labadaa qodobna siday isu baafaqayaan ma garanayo. Dad fawdo wada ma nihin, dad dawladda ku duulimaada ma nihin, dad haddii ay badankeeda leeyahay meel ka soo duulay ma nihin. Dhulkaa markii kuwaa fooqaqa nimankaa dhistay ee degay la siiyey ayaa annagana sharciga naloo siiyo, sharci baan u haysanaa. Anigu waan dhisayaa berri, mid baan ku leeyahay, berri baan dhisaya. Annaga iyo kuwa kale dutumina berri baanu dhisaynaa, waanu seesanaynaa. Dee sharcigina waa u haysanaa iyo fasaxaadiiba annagoo lehoo degan aan cid uga daba fadhiisanayn ayaanu haddana annagoo dawladda ictiraanay sharci naloo siiyey oo dawladda hoose ee Berbera. Markii dee tii Cabdalle dee markaa wasiirka u ahaa, maayirka u ahaa Riyaale ay naga tagtay, dawladdii cusbayd ee meesha timi ayna siisay. Waanu dhisanaynaa imankana, geelaygana waa ku xidhaysan yihiin, degaanna waana badaana waa la galaayo, waa la degaa oo wax badlaya ma jiraanoo wadda halkaa dabadeeda marta, xaggaa horena bad baa naga xigta. Assalaamu calaykum.
Aad iyo aad waxaan u salaamayaa ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan waxaan salaamayaa madaxweynaha iyo haddaa laga dhigo dowladda Somaliland. Intaa ka bacdi, shirka iyagan jaraa'id wuxuu daaran yahay dulmi aanu tirsanayno annaga oo ah deegaankii halkan yiilay iyo dadkii ilaa halkan ku abuuray. Dhulka waxa weeye dee danguud waa la yaqaanaayo, dee danguud waa danguud. Annagu dadkaa Somaliland baanu ka mid nahay ee waddanka degan, sharci baanu haysannaa, dhulkaasaanu leenahay. Kuwaas waa dhulo, kuwa xaggaa naga xiga waa dhulo, kuwa xaggaa naga xiga waa dhul. Mid waliba waxa weeye waa la dhisayaa. Waxa dee waxay taayadan dee waxa weeye farta gaara ku fiiqay annagu garan mayno. Waxaanuu sheegaynaa wasiirka howlaha guud ee maalintii dhaweyto ka hadlaayey dhulkan aanu leenahay oo yidhi waxa weeye taa waxba laga qaban maayo. Xukuumadda dee dadkii doortay baanu ahayno, waxqabad iyo harumar iyo haddii Alla ka dhigo isu soo dhoweyn bulsho ayaannu dee ku doorannay, noona sheegta. Maanta si haddii Alla ka dhigo haddii la yidhi kaana waa la dhisayaa, kanna waxba laga qaban maayo, dee taasi annaga si kale inoogu muuqata oo si kale inoo taabanaysa. Waxaanuu sheegaynaa cid kasta oo nabadda iyo waxa weeye horumarka jecel, annagu taayadaa maanta waannu dhisanaynaa, waanu ka qabsanaynaa haddii Alla ka dhigo. Cidda noogu timaadana dee sharciga waxa weeye haddii Alla ka dhigo hadday soo dhaafto dee waannu is arki doonnaa haddii Alla ka dhigo.
Kan waxaan kala hadlaynaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweyne, waxaanu nahay dadkii ku doortay ee muwaadiniinta ahaa, weliba gobolka Saaxil. Halkan waad nuugu timid, waxaad nugu tidhi digreyto madaxweyne ayaa lagu joojinayaa, mid la dhisiyo mid aan la dhisinba. Markii aad noqotay waa lagaa daba yimid, waxaa soo baxday bariga mooyaane inta kale ha dhistaan, laakiin qoladaas waa dan guud. Madaxweyne, digreetadaadii ma Habar Jecluun bay ku soo baxday?
Habar Jeclun baad xukumaysa, kuwa kale miyaad xukumayn? Guriga walaalkaa ta baarlamanka ah ee isxigtaan sharciga qaban waaye dabagale annaga qaban maayo. Waxaanu kuu sheegaynaa ama dad digreetada ha wada shaqayso ama annaguna waan dhisanaynaa suukankana ciddii aad xukunto. Assalaamu calaykum.
Waxaan salaamayaa dowladda Somaliland iyo ummadda Somaliland meelay joogtaba waan salaamayaa. Wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha waxaan u sheegaynaa halka aanu joognaa waa xeryo geela. Ilaa 300 oo sannadood baa geelu meesha fadhiyey. Waxaan ii sheegayaa dowladda Somaliland inaannu dan guud iyadoo ah lagu sheegay annagu dadka danta guud loo reebayo inaanu nahay oo degaankiina xaq u lahaa. Digreetada madaxweyne iyo wasiirka howlaha guuda yidhi waa xidhan tahayna. Markas fooqaqa shanta fooqee halkaa ka dhisan ee badda galay digreetada lagu joojiyey ee la yidhaahdo waa lagu joojiyey, annana waannu qaadananaa. Kuwaana dee dawladdu haddee baxo maayo ha jooj ama ha joojiso, haddii kale waannu dhisananaa. Annaguna sharci baannu u haysannaa. Waxaannu u sheegaynaa annagu cid baryi mayne, meeshanu sharci bay leedahay. Kuwaa sharciga ay leeyihiina lagu dhisay baanu annana leenahay. De madaxweyne iyo dowladda Soomaaliya waxaanu u sheegaynaa iyo amnigaba inaannu annagu xaq u leenahay meeshaa dhisitaankeeda haddii dee la dhisanayo. Shanta guryaha halkaa ka dhisanee la fasaxay ayaan la mid nahay. Sida iyagu u dhiseen baanu u dhisananaa, cidna ka baryi mayno. Intaa waxaan u sheegayaa, waxaa la berigii Ingiriiskiibaa laba nin gabadh kubsatay. Dabadeedna midna gabadhuu abaahiyey, midna markii uu ka kacbo barida laad kaga dhuftay. Maxkamad baa la keenay. Waxaa loo keenay xaakinkii Ingiriiska. Adigu maxaad samaysay buu yidhi. Anugu gabadhaan kubsaday buu yidhi. Halkaa istaag buu yidhi. Adna maxaad ku samaysay? Anigu markuu ka kacaan barida ka laaday buu yidhi. Waxaa lagu xukumay ninkii barida ka laaday baa 2 sannadood lagu xukumay, kii kale waa la sii daayey. Waxaan la yaabanahay buu yidhi, waxaa kii sarcanyaa ku xaquuqayna loo sii daayey, kaygii barida laadka kaga dhuftayna 2da sannadood loo xukumay. Horta kaayagii degaanka ahaa ee geeliisu joogay ee ilaa ka awow ilaa ka awow fadhiyana waxaa la yidhi dhisan maysaanoo ma lihidin. Kuwii fooqaqa dhistay ee haddii baxu maayo guryaha ka dhisayna la idinku wata. Taanu madaxweyne waa la yaabanahay. Wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha waxaan u sheegaynaa arrinkaa haddii ay wax laga qaban waayo annagu kuma eedaysnin, sharcina waa u leenahay.
Waxaan halkan ka salaamayaa dowladda Somaliland meel kasta ay joogto. Waxaanu leenahay haddii aanu nahay dadkii halkan Ilaahay ku abuuray, meeshanu istaagnaba qof baa yaa anaa la iskaga tagnaa, nalagu haystaa. Sharciga dadka Somaliland waanu la simannahay, aanu la sinaanne. Markaanu la simannahay dee markaanu meel qabsanno sharcigu inuu annagoo qurana qabto maaha, inuu Somaliland dhan wixii khalad ku soconayo qabto wey. Halkaanu taagannahay 700 sanaanu deenaal qori ka taagi maysaan banaliyo. Dad baa dee dhisanaya meel agtayada oo yidhi qori ka taagi maysaan. Waa taa dee kuwaa guryaha halkaa ka dhisan haddii la joojin waayo annaguna joojin mayno, baraanu bilaabaynaa. Wixii noogu yimaadana dee waanu isku celinaynaa. Asalaamu calaykum.
Baaqaygan wuxuu ku saabsan shirka jaad wuxuu ku saabsan yahay dhulkan shantan fooqee laga dhisay BBC da ilaa Maansoor hortooda ee liyaha socdaal. Wixii xaggana waxaa la yidhi waa direegta madaxweynuhu ku bixiyey. Madaxweynuhu waxaan u sheegayaa madaxweynaha ilaa wasiirkii hadlay inaanu dhisanayno ninna aanaa kaa dhigaynayn oo taayadii ay tahay oo Ilaahay nagu abuuro sharci ay u lahayd. Kii qofkii inoo yimaadana gacan baanu kaga shaqeyna ka alla kii inoo yimaado. Haddii kale ummaddaanu ka mid nahay shanta fooq hala dumiyo. Ummaddaa Somaliland markaa ka mid ahaana waan ahayn, waanu dhisanaanana. Haddii kale waxaan u aragnaa caynkaa sheeka annaga qusayso oo xayiraad annaga noo gaara oo reer ahaan baan u aragnaa hadday caynkaa tahay. Haddii saa laga dayn waayo dee waa laisku arki doonaa annaga noloshan bilaaban haddii la.